Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa magaalada Jijiga habeenkii xalay ku geeriyood, Allah u naxariistee, abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil oo ka mid ahaa abwaaninta caanka ah ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil ayaa waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1973-kii tuulada la yidhaahdo Daalaley oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada magaalada Xerogeel oo ka mid ah magaalooyinka hoostiga degmada Awbarre. Abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil ayaa waxa uu dugsiga hoose ku soo qaatay magaalada Lafoole, dugsiga sarena waxa uu ku soo qaatay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee Somaliland. Muddadaasi kadib waxa uu ku biiray ururka Laanqayrta Cas oo ka shaqaynayey. Allah u naxariista ee abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil intii aanu ku biirin bahda fanka iyo suugaanta waxa uu bare ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee magaalada Xerogeel, dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal Sheekh Cabdisalaam iyo dugsiga hoose dhexe Xuseen Giire wakhtiga u ahaa, islamarkaana uu ka aasaasay kooxdii Ubaxa ee dugsigaasi uu lahaa. Allah u naxariistay abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku manaystay xikmad iyo hal abuur Ilaahay gaar uu siiyey, wuxuuna hal abuurkiisa uu ku soo bandhigi jiray baraha Facebooka, kuwa qoraala iyo kuwo kale oo ku duuban dhinaca riwaayadaha iyo gabayo kala duwanba. Abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi waxa uu ka mid noqday xubnihii ugu horreeyey ee ka dhidhiyey dhibaatooyinkii faraha badnaa ee lagu hayey bulshada deegaanka Soomaalida. Waxa uuna dalka dibaddiisa ku maqnaa muddo 7 sannadood ah, isaga oo ahaa kooxihii ugu horreeyey ee dulmidiid ee maya yidhi tacadiyadii lagu hayey shacabka deegaanka Soomaalida xukuumaddii hadda ka hor ka tali jirtay deegaanka Soomaalida. Waxa uu ahaa nin hal adayg leh, islamarkaana ku kalsoon hadafka uu lahaa. Waxa aad loogu xasuustaa abwaan Cabdixakiim heestii calanka ee hadda ka hor laga qaadi jiray deegaanka Soomaalida. Marxuumka ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay aaskiisa boqolaal dad ah oo iskugu jiray ugaasyada, abwaaniinta, fanaaniinta, qorayaasha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo wejiyadooda ka muuqata tiiraanyo, islamarkaasina halkaasi tacsi uga diray dhammaan xaaskiisii, eheladiisa, qaraabada iyo asxaabtii uu lahaa abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil, Allah u naxariiste, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد. صلاة maanta waxaan joognaa waa geeridii Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo maanta xabaashiisa aan dul joogno. Waxaan abwaanku wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhintay. Allah u naxariisto, naxariis janno Allah ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Abwaanku muddo badan buu u soo shaqeeyey ummaddeena Soomaaliyeed. Ilaahay qabriga Allah u nuuro, innagana Ilaahay kuwii samra Allah inaga yeelo, awlaaddiisii iyo reerkii iyo dadkii ehelkiina samir iyo iimaan Allah wada siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan Allah gaadhsiiyo. Dowladdeena Ilaahay samir iyo iimaan Allah gaadhsiiyo. Fanka ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay kuwii samra Allah ka dhigo. Ilaahay isagana qabriga Allah u nuuro, Ilaahay cadaab qabriga Allah ka nabadgeliyo, jannat fardows Allah geeyo. Dowlad deegaankeenna uu ka baxayna Allah kuwii samra Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Faatix.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil waa abwaan ka baxay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama dadka ku hadla afka Soomaaliga. Ka gayoon mayno ama dhammayn kari mayno haddaynu nidhaahno maanta taariikhdiisa aynu ku soo koobno halkan, laakiin mar waxaan u tacsiyeynayaa oon aad ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaalida ah meel kastoo ay joogtaba. Marka xigana waxaan u tacsiyeynayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay meel kastoo ay joogaan iyaguna. Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil aniga wuxuu ahaa saaxiibkay, ninaan aad isugu dhownahay buu ahaa. Wax badan baan ka xasuustaa, laakiin halkan kuma soo dhammayn karo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin runsheega, wuxuu ahaa nin suugaanta iyo afka u hiiliyey, wuxuu ahaa nin maaragtay aanad ka xiisa goynin oo furfuran oo sooshiyaala, nin go'aan qaadasho fiicanna uu ahaa, nin wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay buu ahaa inuu ummadda wax u sheego. Halgan kasta oo galayo umuu galayn inuu ku helo adduunyo, laakiin wuxuu u geli jiray inuu ummadda wax u faa'iideeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Intaasaan ku koobayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo.
Abwaan Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil waxa uu dunida kaga tegey afar carruur ah, laba gabdhood iyo laba wiil, kuwaasoo bulshada Soomaalida uga baahan in la garab joogsado islamarkaana la takuleeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.